Qaraaxa iyo jalfiskama baqow, jaahilkiyo cadaawaha xogii jare, jarka kala dhaco how cadowgiinuhu hajabo. Jabshihiyaad ridaan jaha kama lunto halkuu cadow.
Dharkayn halaagii ka dhacay haatif lagu sheeg. Haddu nimay wadaa Habar Jeclay hugugufdayn waa. Haddaad hubin karaysaan raggaad hollin lahaydeen hargaanti iyo ma imaan maalinkaa.
Sanada kheer waxaad daawanaysaan waa gurmad aada u tir badan oo SSC Khaatumo ciidamadeeda u diyaar garoob jiidaha hore dagaalka. Halkaasi dagaal weyn ayaa kasoo socda Buqdharkeyn, Qorlugud, Oog ilaa iyo Dibqarax ayaa la sheegay dhaqay ciidan oo aada u tiro badan inay ka jiraan. Dhanka kale Somaliland ayaa naftigeeda ayadana ciidamo badan keentay jiidaha hore dagaalka. Arrintaasi waa falanqeyn doonaa meesha ay hadda wax marayaan iyo dhaawacay iyo dhimashadii meesha la kala marayo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dagaaladii ka socday koonfurta Soomaaliya oo ayagana weli socdo oo deegaano horleh ay kusii fidayaan. Wararkan waxay sheegayaan kooxda AS inay ka baxday deegaano horleh oo ay ka mid tahay Ceelbaraf iyo deegaano kale. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa, guul mase guul darro, ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Mustafa Cagjar oo ku adkeysanayo in cid kasta oo doonaysa inay la wada hasho maamulka dowlad deegaanka Soomaalida inay diyaar u yihiin, laakiin uusan diyaar u ahayn in la dulmiyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Canfarta muxuu ka qabanayaa dhanka iyo magaalada Jigjiga? Waa mahadsantii barnaamij sheergare meel fogaarsiye. Waxaan ku hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay gurmadyo horle ayaa la kala helay jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan deegaanada Buqdharkeyn iyo Oog iyo Gumeys. Deegaanadaas waa deegaanada la isku hor fadhiyo oo ciidamada Somaliland ay sii Khaatumo ay isku hor fadhiyaan. Meydad horle ayaan sida aan sheegnaba laga helaya jiidaha hore dagaalka oo lasoo aruurinaya dhaawacyo meel ku godoonsamay oo telefoona soo dirsadaa la helay. Marka dhaawacyo, dhimasho iyo dhaawac fara badan oo 150 kor u dhaafaya ayaa labada dhinac soo kala gaaray. Dad aad u fara badan ayaana halkaasi ku geeriyooday. Marka dagaalkii marka uu dhacay 2 maalin ka hor, hadda weli waxaa jirta saansaan colaadeed iyo dagaalo kooban oo ka dhacay jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan Buqdharkeyn oo ah meesha ugu badan oo hadda dagaalka laisku hor fadhiyo. Buqdharkeynna aada uguma fogo deegaanka Oog oo ayada naftigeeda way isku dhow yihiin. Marka dagaalo ayaa dib loo hurinayaa. Waxaa leeyahay labada dhinacba hub ay diyaarsanayaan, ay doonayaan inay isku dagaalaan. SSC Khaatumo waxaa ciidamo arkaysa inay soo bandhigtay beesha Habar Jecla ayadana soo dhaaranaysa saacadii lasoo dhaafay oo sheegayso inayna marnaba adkeysan doonin, dadkii laga laayana ay dib u aarsan doonto, hadda kadib ay dagaal cusub ay qaadi doonto. Marka xaalku ma sahlano, dhanka xaaladdu way kacsan tahay. SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkooda wuu weynaaday. Dagaal kale oo isagana ka socday Ceere Gaabo waa la joojiyey. Beelihii halkaas ku dagaalamay beesha Warsangale u wada dhashay waxaa waa heshiis ayaa la dhex dhigay, ayagana xabadii waa la joojiyey. Dad aad u fara badanaa ku dhintay, ilaa iyo 17 qofoodna ku dhaawacantay, 12na ku dhimatay. Ilaah u naxariis dadkaasi, inta dhaawacantana Ilaah u bogadhagay. Dhibaatada iyo shartuna waa iska badan tahay, meel walba ayuu dagaal iyo fidna ay ka socotaa. Marka dagaaladaasi wixii kasoo kordhay iyo diyaargarowga ka socda SSC Khaatumo iyo Somaliland waan soo gudbi doonaa. Jiidaha hore dagaalkoo la isku wareysanayo, ciidamo hor loo la keenayo, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Marka dad fara badan waxay kuleeyihiin ha isku dirina dadka. Annagoo dadka iskuma dirayne, dadka ayagaa israadsanayo, ayagaana doonaya dagaal inay markaa isku qaadaan. Dada waxay kuleeyihiin beenaalaa tahay, dadkaa isku diraysaa. Annaga waxaan rabnaa inay xabadda joogsato, ina dagaalka joogsadaan rabnaa. Annagu waxaa qasab maaha dad inay isdagaalaan. Maxaanu ka faa'iidana dadka Soomaaliyed inay isdagaalaan? Dad masaakiina waaye. In qof naga dhinto ma rabno, in dad naga baxaan ma rabno, qof inuu naga dhaawacmo ma rabno. Qof kastoo bini aadan waa qof wixii asagoo dareemaya, isagoo qof kalena dareemaya. Marka maalin walba halkan waxaan ka sheegnaa in la iska dayo dagaalka iyo fidnada iyo dhibka, in la iska dayo halkaa ka sheegnaa. Weli maana dhihin qabiil hebel ha guuleysto farxad anagoo dareemayno maada arkin, anagoo dhehayna qabiil hebel qabiil hebel jibiyey guul anagoo dhehayna maada arkin. Inaad marka nagu eedeyso maanta inaad tirahdid dadkaad isku diraysaan, dad iskuma dirayno, mana rabno inay xabad xataa isku ridaan. Laakiin wixii socda ee saansaanta iyo dhaqaaqa iyo ciidamada, maalmo ka hor waxaan kuu sheegay in ay Buqdharkeyn iyo Og ee ciidamo dhaqaaqyo badan ay ka jiraan. Dagaalkiina waa aragtay meesha oo ka dhacay. Marka anagoo xiisada iyo xaaladda meesha ka jirtaan sheegaynaa mogyahay, dadna iskuma dirayno. Hal qof oo Soomaaliya inuu dhintana ma rabno, inuu dhaawacmana ma rabno. Ilahay ummad Soomaliya qalbigeeda isku toosiyo. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar wuxuu yidhaahday cid kasta oo doonaysa inay Mustafa la hadasho ama dowlad deegaanka Soomaalida wax ka tabanayso inuu diyaar u yahay inuu la hadlo, ama ONLF ha ahaato ama qolo kale ha ahaato ama maxaa la yidhahdaa dadka dowlad deegaanka degan ha ahaatee. Waxaan doonaynaa inaan diyaar u nahay inaan la wada hadalno oo aan cid gooniya dhibaato aan u wadin. Marka maalmihii lasoo dhaaf waxaa jirtay khilaaf u dhexeeya ONLF oo iyaga laba u kala jabay iyo Mustafa Cagjar khilaaf u dhexeeya jiray. Cagjar marka wuxuu taagan yahay cid kasta oo ONLF ah oo wax ka tabanayso Cagjar inuu diyaar u yahay inuu la hadlo, wixii markaas qaladu jiran inuu ka jahlibiyo inuu diyaar u yahay, laakiin wuxuusan diyaar u ahayn inuu dalka dibadiisa lagu kulmo, gaar ahaan wadamada kale Africa ama maxaa la yidhahdaa Yurubta in la aado oo halkii dowlad deegaanka lagu kulmi lahaa wuxuu leeyahay meel banaanka ah Inaan tagno wax micnaa ma samaynayso, taas ayuu ku cudurdaaranaya. Laakiin wuxuu ogol yahay in dowlad deegaanka loogu tago, Jigjiga lagu soo booqdo, ciddii markaasi wax tabanaysana toos isaga u sheegto, isaguna uu ka garbixi doono. Arrintaas laftigeeda waa arrin wanaagsan oo dadku inay wada hadlaan, wixii laysku haystana layska garbaxo waa wax fiican. Cilado badan ayaa jiro Soomaalida haysato ah nin walba inuu nin kale iska weynaysiiyo, taasna de waxba lagama faa'iidayo, Soomaalida kusii kala tegaysaa. Marka Ilaahay isku soo dhaweeyo cid kastoo Soomaaliyeed oo markaas wax tabanaysana inay cidda ay ka tabanaysa la hadasho waa arrin wanaagsan aan soomaalinimadeena ku jirto. Wixii kasoo kordho baaqaas oo Cagjar oo dirayo halkan aan kuusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jiro dagaalo aad u culus ka socday maalmihii lasoo dhaafay, ilaa haddana way socdaan. Dowladda Soomaaliya waxaa la siiyey diyaaradaha Bayraktar TB2. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana duqeeyey deegaanada Shabeellaha Dhexe markii ugu horreysay muddo 2 maalmood ah ayay duqeynayaan. Waxaana leeyahay ciidamadan waxaa la siiyey Gorgor ayaa loo dhiibay afar diyaaradood oo Bayraktar TB2 ah. Waagii hore diyaaradahan way joogi jireen Muqdisho oo kuwa ku cusub ma aha, laakiin waxaa ku howlgeli jiray ciidamada Turkiga ayaa ku howlgeli jiray, laakiin hadda ciidamo loosoo tababaro oo Soomaaliyeed ayaa ku howlgelaya oo markaasi kontomeeye gaaraya ayaa arrintaas hagaya, duqeyntana ayagaa geysanayo, sawiradana meesha ayagaa ka qaadayo, meesha la duqeynayo in ciidamo kale oo xoog oo markaasi maxaa la dhahaa Gorgor ayaa hagaya. Marka arrintaas waa arrin guul usoo hayto ummadda Soomaaliyeed, marba haddii diyaaradihii ayagu ay hagayaan, ayagu ay markaasi maamulayaan, waa arrin fiican. Diyaaradaas afartaana waxaa loogu deeqay dowladda Soomaaliya ayaa si toos ula wareegi doonta, ciidamadeeda ayaana markaas hagi doona. Marka Soomaaliya waxaa waye isbeddel weyn ayaa ka jiro, diyaar garow muuqdo ayaa marka halkaasi ka socdo. Wixii kasoo kordhay ciidamada dowladda iyo halkaasi waan idiin soo gudbi doonaa. Shabeellaha Dhexena waxaa ka socda weli dagaal oo ciidamada dowladda dadka deegaanku ay ku dhex marayaan. Dagaalkaasina weli waxaa waaye deegaano fara badan ay ku socdaa, inkastoo la sheegay kooxdaas inay kasoo baxday Ceel Baraf iyo aagga u dhexeeya afarta tuulo, Ceebiyo Caddo iyo Caadley, waxaasoo dhan way kasoo baxeen, waxayna soo aadeen dhanka webiga jiinkiisa. Ayadana xiisadaasi weli meeshu ka taagan tahay. Wixii kasoo kordho waan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusugan yahay dalka dibadiisa, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu halkaasi uu doonayay inuu dhaqaale kasoo qaatay, taageero loogu sameeyo oo markaasi uu la galo kooxda S iyo dhaqaale kale uu doonayay inuu markaa wax ku qabsado. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa shuruudo hor la hordhigay. Waxay yidhahdeen anagu dhaqaalo aan ku siinayno ma jirto, waa inaa shuruudaha anaga markaasi noo buuxisaa, waa in anagu saameyn siyaasadda Soomaaliya ku yeelanaa, waa in shidaal qodida Soomaaliya laga qoday gees ka qodnaa, waa in kan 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 naloo sameeya. Waxyaaba fara badan ayaa markaas hordhigan odaga. Xasan Sheekhna arrimahaas oo dhan waa u cunti maayan. Wuxuu yidhahday waan kasoo fikirayaa. Marka safarkiisii inuu dib ugu soo laabto maalinta berri ayay u badan tahay magaalada Muqdisho, haddiiba uusan maanta imaanin. Marka siyaasadda waa laisla gediyaa. Waxa waaye Imaaraadka Carabtana inay daacad ku noqdaan weligaa ha ka sugin. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu abaaray waa ila xun tahay. Qatar iyo meelo kale inuu iska aada loo qaatay iyo Sacuudiga, halkii uu aadi lahaa meeshan hadda lagu magacaabo Imaaraadka Carabta. Imaaraadku meesha ugu xun ummad Soomaaliya laga dhibaateeyo, laga qaxiyo, laga barakiciyo, laaluushkii balaayada lagu bixiyo, doorashada markii la gelayo dadka lagu shirqoolo, qofka soo baxayo halkaas lagu jaangooyo, meel wanaagsan maaha Imaaraadku. Marka waxaan dhihi lahaa meelaha Imaaraadka ahayn dowladda Soomaaliya waxay ka raadsato. Ummad Soomaaliya dadka la degay ee curyaamiyey ee dib u dhigay Imaaraadka ayaa kow ka ah, waana wax laiska ogyahay oo wax hadda maanta qarsoon ma aha, cid walba og. Soomaalida qof walbana uu ogyahay in Imaaraadka Soomaaliya uu la degay, oona marnaba doonaya Soomaaliya in cagada isku taagto, shidaal qodato, horumar gaarto, eelbooro dhisato, waxyaabahaas oo dhan kuma qanacsano. Marka waxaa waye Ilaahay maalin nooga helin doono insha Allah, waana ka guuleysan doonaa. Barnaamij shar garee meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.